Gacanqabsigu mar kasta waa muhim. Wax kaa galay dadka waxay dhahayaan iyo waxay ugu badan yihiin, waxay ku leeyihin reebaadiyaa tahay. Reebaadiyana waaban ogol lahay, wax dhiba ma jiro marka.
Waayahay, waxaan nimid magaaladii Narok. Magaaladan waxay caan ku tahay hiddaha iyo dhaqanka. In badan waxaad aragteen Doctor Sheekh Yuusuf Xoogweyne oo ulaha wata. Maantana waxaan uu noo gaday ula ka sii duwan kuwa waday. Marka doctore, magaalada Narok waad imataa, ulana waa gadataa, in badan waa aragnay. Marka hiddihii dhaqankii iyo dadkii masaayida meesha waan ku aragnaa. Marka ulahan iyo dadka magaalada jooga way kula yaabayaan, waxay ku leeyihin ulahan dhaadheer maxaa ku fashaa mar kasta? Marka dabcan safaraan usoo gashaa saa ula meesha uga gadato. Marka faa'iidada ulaha ay leeyihiin iyo magaaladan waxay caan ku tahay noo sheeg, soo dhowow.
Uluhu waa gacan qabsi horta. Qof iska gacmo laadlaada ma wanaagsano. Weliba hadda kuwan maanta aan hayno caadiba maba ahaba.
Waa kuwii xaragada.
Waana xarago, waa kuwii duqayda, waana difaac xoog loo qofkaad tuug iyo wixii khaldan saa haddaa kugu soo dhowaado dad gaari maayaanoo way iska gaagaaban yihiin. Waxaa weeye dhag baad ka siin kartaa meeluu kaaga leexdo, anqawgoo kale oday kabootis baa la dhahaa. Dhag markaad ka siiso cabaadka sidii rati la gowracay buu u shanqadha. Hadda badan waxaa is arkaan oo usha wata kolkay arkaan magaalada dhexdeeda, qaarna waxay leeyihiin abo abo reebaadiyiin Nairobi kusoo dhex lumay.
Waa gartay. Marka waxay leeyihin wixii ul wataaba reer baadiye u yaqaanaan.
Reer baadiye u yaqaanaan.
Reer baadiyadu marka cay miya?
Cay maaha, waaba rabnaa.
Waaba ammaan.
Ammaan wey annaga agtoonada. Laakiin iyagu waxay leeyihiin reer baadiyihii baa magaaladii kusoo dhex lumay. Way la yaaban yihiin.
Oday baabuurkii iska wato, ushiisa dheerna wata, markay arkaan way la Marka waxaad noo sheegtaa magaalada Narok waxyaabaha kale ee caan ku tahay ulahaas.
Way la yaabayaan. Waxaa weeye waxay caan ku tahay waxa loo yaqaano qabandida, waxay caan ku tahay shaciirka, waxay caan ku tahay masagada, waxay caan ku tahay baalkii oo midho badan aad u fara badan, wiimbida ee baasha loo yaqaano hadhuur yaryaraha si yaryar baa aad uga soo baxa, baradhada ka soo baxda, afakaadhada ka soo baxda. Waa dhul beereed aad weliba u xoog badan tahay weeye, intaajkeeda aad bay u xoog badan tahay. Dee Masai baana deganoo iyagu sida Soomaalida oo kale maaha, dhaqankoodu waa uu sidiisii. Hadduu professor yahay, hadduu triple PhD yahay, maxaa weeye ushiisii iyo wuxuu wataa baangadiisii ama seeftiisii buu wataa.
Waa
Baarlamaanka basay soo bedelaan, laakiin meelaha kale waxoodii unbay wadanayaan.
meelaha kale quruxdoodii Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Isagoo daba xaydan oo sacal la joogo oo dhagax ku fadhiya, kolkaa iswaraysataan, wuxuu wataa PhD uu Yurub kaga soo akhristay, ama uu kaga soo akhristay Hindiya, ama uu Canada kaga soo akhristay, ama Maraykanka.
Waa gartay. Marka waxay ugu duwan yihiin dadka dhaqankan haysta.
Iyagu waa sidoodii
isbedeli maayaan, isma bedelaan. Magaalo kastay tagaan sidoodii
sidoodii unbuu ahaanaya. Qofka Soomaaliga hadduu waddamada reer galbeedka wuuba kibriyo waxoobageliba, wuxuu isu haystaaba inuu dadka inuu dadka wax inuu ka duwan yahay.
ka duwan yahay,
Iyagu laakiin iyagoo gaalo ah bay haddana yihiin maaragtay dad dhaqankoodii sidiisii bay yihiin. Qofka gagadooma sidiisaba qof thawaabidla ma aha. Hadda waxaan xasuustaa nin arday noo ahaan jiray oo raggii sigiska macallimiinta ka ahaa oo beri dhexdeeru imaaday, gaari buu watay. Maxaan ka salaamayaa Afrikaankan muxuu ahaa Islii ku dhibaataysan buu yidhi. Waxaa dee Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Waa yasmo meeshii u dambeysay.
Isagaa isagay cilladda isagay ku jirtaa, dadka ma aha. Waxaa leeyahay qofka daciifka iyo qofka iskibriye mid walba waa daciifu shakhsiya.
Waan gartay.
Marka hadde intaas weeyaba bulshadeennu, marka in badan oo ka mid ah Wax mooday.
meeshuu tago wax mooday.
Marka dhibkaasaa jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meeshaan saa inii sheegayba waa meel caan ay ku tahay hiddaha iyo dhaqanka. Marka baabuurkeennii baan kusii shubanaynaa alaabtan, baabuurkeennii baan kusii shubanaynaa. Ulahan buu noo gaday doctoorku, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waana xarago, waana dad isa celis uu yidhi. Ciddahaana markii aad tuugada sidoodaba markaad ulahan wadato aad bay kaaga xishoonayaan, aad bay kaaga cabsanayaan, yacni kuguma soo dhiiran karaan. Waa kaasaa magaaladii Narok oo aan ka qaadanay saddexdaas ulood. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kastoo joogtaan. Narok aa la yidhaha, Narok barasho wanaagsan. Reer Narok walaalaha nagu xiran waan salaamaynaa. Kadis baan ku nimid, kadis baan uga baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.